Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland waxa ay kala wareegeen qalab lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, gaar ahaana dharka loo xidho cudurka ee ay isticmaalaan howlwadeenada caafimaadka iyo sidoo kale dadka aasaya dadka cudurkani u geeriyooday. Caafimaadka ee Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ee Somaliland kala wareegay qalabkani. Waxaa madashaasi goobjoog ka ahaa islamarkaasina qalabkani ku wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka safiirka Somaliland ee Taiwan Alan Shengwalu oo goobjoog ka ahaa madashaasi. Ugu horeyna safiirka Somaliland ee Taiwan Ambasador Alan Shengwalu ayaa waxa uu ka hadlay qalabkani lagaga hortegayo cudurka ee ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta Somaliland. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in Somaliland ay ka taageeraan sidii loo xakamayn lahaa cudurka halista badan ee dunida saamaynta ku yeeshay, isaga oo xusay in Taiwan ay diyaar u tahay in Somaliland ay la wadaagaan arrimaha la xidhiidha taageerada iyo horumarka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro cudurkani. Waxaa kaloo uu tilmaamay in agabkani ay maanta ku wareejiyeen mas-uuliyiinta caafimaadku wax badan ka tari doono baahida loo qabo agab lagaga hortago cudurkani. Agabkan ayuu safiirku sheegay inay soo dhiibtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan si ay u xoojiso xidhiidhka labada dhinac iyo taageerada Somalilandna ay ugala qayb qaadato dagaalka lagula jiro cudurkani. Ugu dambayn safiir Alan ayaa waxa uu sheegay in diyaar ay Taiwan u tahay in Somaliland ay la wadaagto wax kastoo ay hayaan.
Taiwan always share what it has with Somaliland.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cabdilaahi Bade ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan iyo dowladooda, waxaana wasiirku uu fariin caafimaad la wadaagay shacabka Somaliland, islamarkaasina uu ugu baaqay inay xoojiyaan tallaabooyinka lagaga hortegayo cudurkani.
Walaalayaal, waad ogtihiin qaran ahaan in culayska xanuunka maalmahan uu aada u badan yahay. Bulshada waxaan u sheegaynaa keliya saddexdii tallaabo unbaa imikana mar kasta inala gudboon oo ah inaynu maaska xidhanno. Waliba qodobka ugu muhiimsan waa in maas la xidho. Hadduu qof kastaa maas xidho, waxaynu yareynaynaa in xanuunka laisku gudbiyo, waxaynu yareynaynaa inaanu halis gelino nafteenna, waxaynu yareynaynaa inaanu halis gelino waalidkeenna oo aan kasoo waaqsanayn halista xanuunkan uu leeyahay. Dhimashadu korba u kacday, waanan aaminsanahay qof kasta inuu maanta garanayo qof xanuunkaasi u dhintay ama u jiifa ama ka kacay. Taasi markaa waxay waajib ka dhigaysaa inaynu baraarugno oo muxuu ahaa tilmaamo wasaaradda caafimaadka la qaato iyo saddexdaa qodoban ku gabagabeynayo ah in maaska la xidho, lana kala fogaado, laguna dadaalo nadaafadda shakhsiga ah la ilaaliyo, tilmaamaha caafimaadkana laga qaato wasaaradda caafimaadka. Waxaanu bilownay tallaalkii, wuu socdaa, dhammaan gobollada dalka buu ka socdaa. Waxaananu ahmiyadda siinaynay shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta iyo sidoo kale ciddii dee waxa weeyaan muxuu ahaa kale ee xanuunada u nugul ama da-da ah. Imigun maaha qorshuhu saasuu ku bilaabmay, waanu socon doonaa, hadba in baa la keeni doonaa oo ciddii lana waanu siin doonaa. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa in habka ugu fudud ee laysku ilaalin karaa waa qofka oo isagu naftiisa ilaaliya, taa inaan xoojino. Lastly, I want to thank the Taiwanese government and especially this office, which has been very active in helping Somaliland.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.